Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee ku xidhan kanaalkan caafimaadka, sidoo kale page-ka Facebook ay nagala socda, waynu salaamaynaa iyo bulshada inagu soo biirtaba. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa asthma disease. Waa xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano neefta ama xiiqda. Xanuunkaas ayaynu waxaynu ku sameynaynaa waxa loo yaqaano self treatment ama self caring. Self caring treatment ayaynu ku soo qaadan doonaa, qofku isagoo guriga jooga sida uu home remedy u sameynayo ee uula dacaalayo xaaladda ee uu guriga ugu xalinayo ka hor dhakhtar iyo goob caafimaad. Haddaba xanuunkan haddaynu overview ku samayno, waxa qofka marka koowaad ku dhaca airwaygiisa ama hawamareenkiisa ayaa become inflamed, way xanuunaan, narrowed, way dhuudhuubtaan, swelled, way bararaan, and produce extra mucus, waxaanay soo daayaan dheecaan ama markaa dareere saayida ayay soo daayaan. Astaamahaas ayaa qofka marka koowaad ku dhaca. Hawamareenkiisa ama tuumbada iyo tiftaafyada hawada qaada ayaa waxay noqdaan inay xanuunaan oo inflamed ay noqdaan. Inflammation baa ka bilaabmaa, waanay dhuudhuubtaan, waanay bararaan, wax loo yaqaano extra mucusna way soo daayaan. Dhinaca kale, waxa markaa arrintaasi ay sababtaa wax loo yaqaano difficult breathing, inay neeftu ay qofka ku adkaato. Breath, hawadii ayaa neeftii uu qofku markaa soo celinayey iyo xataa tii uu qaadanayeyba way ku adkaanaysaa, neefta ayaa qofka ku adkaata. Haddaba insha Allah astaame ayaa jira dabcan lagu arko oo qofka neefta inay ku adkaata ayaa ugu weyn. Xilliyada qaar waxa la wheezing buu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa inuu marka uu neefta qaadanayo ama ay ka soo baxayso inuu fooriyo, oo sidii wax fooriyaya ayaa lagu arkaa. Sidoo kale mararka qaar waxaa lagu arkaa xilliyada qaboobaha inuu dareemo inuu cabudh uu dareemayo ama sankiisa markaa inay ka imanayaan waxyaabo badan oo dareero ahi. Neefta iyo laabtaas ayaa laab xanuun oo laabtaa lagaga dhegaya. Astaamahaasaa dabcan inta badan common ah oo lagu arkaa. Neeftoo ku adkaata ayaana main commonka ama main symptomka ugu weynitaa weeye. Haddaba insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa sida wej guriga qofkoo jooga uula tacaalaya arrintan. Compositionska baynu u baahannahay uu sunflower seedku ka mid yahay, garlic baa ka mida, honey baa ka mida, black seed baa ka mida, onion. Shantan ayaa waxay yihiin kuway naga caawinaya inakoo guriga joogna inaynu dabcan arrintan aynu iska solve garayno ama dhibaatadan aynu iska xalino. Horta ma jiraan dawooyin super and eliminate medicine, dawooyin fiican oo lagu dabargooyaa ma jiraan, laakiin waxaa jira dawooyin loo yaqaano supplement medicine ama dawooyinka kaalmaatiga ee qofka caawiya ayaa la siiyaa. Ta afka laga qaata ayaa ka mida, dawooyin tablet ah ayaa ka mida ama kiniina, sharoobooyin la isticmaalo ayaa ka mida. Marka goob caafimaad lagu daweynayo kuwaas ayaa ka mid ah. Laakiin kuwaynu maanta ka hadlaynaa waa kuwii naturalka ahaa ama natural sourceska inagaga imanayay ee organicga ahaa ee guriga aad ku soo qaadanaysay, aad guriga keensan karaysay, dhakhtar la-aan maalin kasta aad heli karto ama aad cuni karto without prescribe ama prescription, iyadoon loo samayn, adigoo aan warqad laguu qorin ayaad kuwan helaysaa oo aad runtii qaadanaysaa. Haddaba insha Allah aynu kusoo dhowaano sunflower seed. Haddaad heli karto midhaha sunflowerka ama seedka sunflowerka la yidhaahdo oo aad isticmaasho, waxay kuu sameynayaan, waxay leeyihiin antioxidants, waana filtrizer. Sidoo kale waxay sameeyaan inay qeybtan respiratoryga ama hawomareenka inay nadiifiyaan oo ay ku sameeyaan. Asal ahaan waa disinfectant, oo waa xataa hadday meelaha caabuq ka jiro ama ay dhibaata ka jirto, waxyaabaha ka hortaga ayay ka mid yihiin. Sidoo kale seedkaa dadka nabarada leh inay qaataan, ee nabarada markaa maqaarka ku leh ama jidhka ku leh ee caabuqa hayo ayaa runtii u wanaagsan. Qofka midhahaas ama seedkaa isticmaalaa ee xanuunka asthmaticga ama dadka xanuunka asmada qaba way ka yaraataa, waanay ka degtaa, qofkuna relief badan ayuu helaa. Qodobka labaad waa garlic ama toon, basasha, cafwan, toonta. Basashuna dabcan waa inugu jirtaa. Toonta ayaa iyaduna waxay ka mid tahay dhirta Mudaawaadka ahaan loo isticmaalo ee xanuunka asmada marka aynu ka hadlayno u fiican. Haddaba qaabkaad u isticmaalaysaa toonta, horena dabcan waynu uga hadalnay. Toontu faa'iidooyin badan bay leedahay, a lot of benefits bay leedahay, weliba healthy benefits oo dhammaan jidhkeenna aada ugu baahan. Toonta biyaad ku radinaysaa. Haddii markaas markaad cunto riixdeeda ay ku dhibayso, urteedu ay ku dhibayso ama kuleylkeedu uu ku dhibayo, biyaad ku ridanaysaa. Biyahaasaad kadibna aad isticmaalaysaa, waad cabaysaa. Biyahaas waxay ka qayb qaadanayaan inay airwaygaaga iyo hawamareenka ay nadiifiyaan oo ay markaa laabtaadu ay nadiif ku ahaato. Sidoo kale dadka iyaguna inta badan cuna xanuun kale ee hunguri xanuun kale ayay biyahaas u wanaagsan yihiin toontu inay markasta ay cabaan, waana anti inflammation oo xanuunkiibaa meesha ka baaba'aya. Waxaynu nidhi hawamareenkaas ayaa noqda kuwo qofka xanuuna oo inflamed. Toontuna waxay tahay mid xanuunka baabiisa oo ase anti inflammation ahaan baa loo isticmaalaa, ama in markaas lagu daweeyo inflammationka meesha ka jira, xanuunka iyo dhibta meesha ka jirta ayaa loo isticmaalaya. Xilliyada qaar waxaad ku darsan kartaa, waa qodobka saddexaad ee honey, waa malabka. Malabku inuu fresh ahaado, asli ahaado, organic ahaado ayaa u shardiga u shuruuda. Intaa marka aad soo qaadato malabkaas, toonta waad ku darsan kartaa oo jeex toona ama hal xaboo toona ayaad qaada malaba aad ku isticmaali kartaa. Malabku ha badnaadaba, laakiin jeex ama laba xabo oo toona ayaad u qaadanaysaa. Iyadana fresh baad dareemaysaa, fudayd baad dareemaysaa, hawo fiican baad dareemaysaa haddaad malabka ku isticmaasho. Malabka sidiisa isagu qudhiisu waa nadiifiyo dhuunta, hunguriga, laabta iyo hawomareenka ayuu nadiifiyaa. Qodobka afraad ee runtii isaguna aadka u muhiimka ee bulshada aynu aadka ugula talinayno, xilli kastana aynu mar kasta muuqaaladeenna aadka ugu badan, waa xabatu sawda, waa black seed. Xabatu sawda, black seed, waxay leedahay saliideeda iyo midhaheeda iyo geedkeeduba waa dhir barakaysan oo dawaaya. Xabatu sawdaa dawaa min kulli daa, saas ayaa xabiibkeena ama rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam u lahaa. Iyada oo midhaheeda ayaad soo qaadanaysaa, waad isticmaalaysaa. Markaad midhahaas weliba isku badin maysid, midho fara ku tirisa oo tiro lagu tirin karo ayaad qaadan kartaa. Saliideeda haddaad isticmaashana wax kaa xanibaya ama kaa celinaya ma jiro. Intuba faa'iido ama healthy benefits baad ka helaysaa, waxtar caafimaad ayaad ka heli doontaa. Saliiddaasina midhahaada xabaasuudda ama xabadu sawdada midhaheedana waad isticmaali oo way kuu fiican tahay. Dadka inta badan asthmatic-ga aad bay ugu wanaagsantahay. Qodobka shanaad ee dabcan muuqaalkan aynu kusoo afmeeri doonno waa basasha. Basasha cuntada aad ku darsataa way kaa caawinaysaa, iyadoo juus iyo cabitaan ahaan aad u qaadatana way ku caawin doontaa. Labadaa noocba way ku caawinaysaa basashu, cunto ahaan inaad ka dhigato oo cuntadaa ku darsato iyadoo markaa aan dabka la gelin, inta juus ka diyaarsata inaad cabtana way kaa caawinaysaa oo nafis iyo neef fiican baad heli doontaa, hawadaada ayaa kuu fiicnaan doontaa, xanuunkuna wuu kaa yaraanaya. Muuqaalka intaasaynu kusoo ururinaa. La sii wadaaga walaalaha kalenu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Farxad, nolol iyo mustaqbal wacan baan idiin rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.